Allahuma laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Faslun fii ficli maa lam yusama faaciluhu. In tusnid ilficla lilmafcuuli faأti bihi madmuuma alawali waksirhu ida itasala bicaynin ictala wajcal qabla alaakhiri fi lmudiyi kasran wafatxan fii siwaahu tala. Faslun haadaakan faasilun mid wax kala saara waay. In tusnidi alficla lilmafcuuli faati bihi madmuuma alawali waksirhu ida itasala.
تسند الفعل للمفعول فات به مضموم الأول واكسره إذا اتصل.
Bicaynin ictala wajcal qabla alaakhiri fi lmudiyi kasran wafatxan fii siwaahu tala.
بعين اعتل وجع قبل الآخر في المضي كسرا وفتحا في سواه تلا.
ثالث ذي همز وصل ضم معه ومع تاء المضاوعة ضم تلوها بولا.
ثالث ذي همز وصل ثم معه ومع تاء المضاوعة الممت الوهاب
وما لفا نحو باجعل لثالث نحو واختار وانقاد كاختير الذي فضلاه.
وما لفا نحو باع عن ثالث نحو واختار وانقاد كاختيار الذي فضلا.
Faslun fii ficli maa lam yusama faaciluhu. Faslun haadaakan faasilun mid wax kala saaro waaye. Fii ficli maa xadad ficilkiisa uu fasal yahay, ficilkaasoo lam yusama aan la magacaabin faaciluhu faacilkiisa aan la magacaabin. In tusnid ilficla ficilkii haddii aad tiirihayso lilmafcuuli mafcuulkii aa u tiirihayso bacda xadfi faacilihi markaad faacilkiisa xadafta kadib, fa'ti la imow bihi ficilkii madmuuma alawali awalkiisa mid la goday xaaluu yaha la imow. Waksir hoos dhig hu ficilkii idaa waqtigiina hoos dhig ittasala awalkii ou la xiriirsado bicaynin cayn ou la xiriirsado cayntaasoo ictalla jiratay. Wajcal yeel kasran kasra yeel qabla alaakhiri aakhirka ka hor yeel filmudiyi filmaadi maadiga dhexdiisana yeel. Wa fatxan kordhigna yeel fii siwaahu siwalmaadi maadiga wax ka soo haray, siwalmaadigaasoo talaa raacay talaahu amba talaa raacay iska dhig. Haalitha dii hamzi waslin dumma dumma god. Haalitha dii hamzi waslin hamsatulwasli mid u saaxiba xarafkiisa saddexaad god. Machu maca hamsati lwasli hamsatulwasliga la jirkeeda god. Wa mac taa'i lmudaawacati dmum wadmum god, wadmum god maca taa'i lmudaawacati taa'ulmudaawacada la jirkeeda tilwahaa ay taaliyahaa taa'ulmudaawacada midka raacayana god damman god, damigaasoo biwilaa'in xariir qabidiisa ahaaday. Wamaa lifaa naxwi baaca jcal lihaalithi nax wajcal yeel maa xugum xukumkaasoo lifaa naxwi baaca baaca Faadeeda u sugnaaday lihaalifi naxwi ikhtaara, waa doortay naxwigeeda haalidkeedana u yeel. Iyo wanqaada waa hoggaansamay naxwigeeda haalidkeeda u yeel. Kakhtiira aladii fadula, wadaalika kaasne kakhtiira aladii kiyaa la doortay oo kala waaye fadula fadliga lahaa. Faslun fii ficli maa lam yusama faaciluhu. Darsigeennu caawa wuxuu ku saabsan yahay ficilka loo yaqaano muqayaru siiqa, amba ficil aan faacilkiis la magacaabin. Baabkan waxa uu ka hadlayaa insha Allahu tacaala ficilkii maadi iyo ficilkii mudaaric oo aad soo baratay oo la majhuulinayo. Afcaasha aan soo baranna waxay ahaayeen musama, faacilkooda kuwo la magacaabay ahaayeen. Laakiin caawa waxa meeshan laga baranaayo waa ficilkii maadi iyo ficilka mudaaric marka la xadfo faacilkoodii oo siiqada laga bedelo ayaan halkan ka baraynaa insha Allahu tacaala. Ee baabkan shiikhu wuxuu uga hadlay toddoba xugun. Marka aan xukunku leeyahana haddee ataxliil wa taxriim sugi maysid, waa taqaanaa, waa si wax loo shaqlo, waa la kordhigaa iyo waa la hoos dhigaa iyo waa la godaa waayo. Toddoba xugun ayuu fasalku ka hadlayaa. Si kale haddaan u dhigo, wuxuu ka hadlayaa toddoba shaqal, toddoba shaqal oo afcaasha majhuulka ah ama muqayaru siigaha la saaro ayuu ka hadlayaa, waana baran doonaa insha Allahu tacaala. Ee kutubkaan ictimaadaynaa caawa insha Allahu tacaala. Waxaad qoraysiinoo loo baahan yahaa ma aha, todobada xugunba iyagoo bayaansanaya meesha ku yaallaan insha Allahu tacaala. Waclam ana alficla aladii yubna lilmajhuuli huwa almaadi walmudaaricu faqat. Horta waxaad ogaataa marka hore ficil saddexuu ahaaye, waxaa majhuulka laga dhigaayo waa maadi iyo mudaaric oo keliya. Wa ama alamru falaa calaaqata lahu fi hada albaab. Amar shuqul kuma lihin baabkan, wax shuqula iyo wax calaaqaha ula leeyahay ma jiraan. Wa ana lilficli almajhuuli sabcatu axkaamin. Ficilka majhuulkaa waxa uu leeyahay toddoba xugun. Ihnaani fii awalihi, laba xugum awalkiisay ahaadeen. Wathnaani fii maa qabla aakhirihi, laba xugumna maa qabla alaakhir kay ahaatay. Wathnaani fii haalifihi, laba xugumne xarafka saddexaaday ahaatay. Wa waaxidunna fii haaniihi, hal xugumna wuxuu ahaaday xarafka labaad. Toddobadaas xugum ayuu fasalku ka hadlayaa insha Allahu tacaala. Alxukmu alawal, xukunka ugu horeeya, huwa dammu awalihi, ficilka awalkiisa in la godo waayo. In kaana saxiixa alcayn, haddii uu ficilku saxiixa alcayn uu yahay oo cayntiisu ay fayowdahay, awalkiisa waa la godayaa. Tusaale, asigoo hulaasiya oo weliba maadiya, duriba zaydun, duriba zaydun, hulaasigiyoo la mudaariciyey yudrabu. Wa min alrubaaciyi duxrija alxajaru, maadigii. Wayudaxraju, wayudaxraju waa la antaroorinayaa amba waa la dildilaynayaa. Wa ukrima zaydun wayukramu. Wa min alkhumaasiyi untuliqa wayundalaqu wa tucullima wayutacallamu. Wa min asudaasiyi ustukhrija wayustakhraju fatudamu awaluhu fii kulli dalika. Intaas la soo sheego dhan awalkiisa waa la godayaa. Yaa maqan? Sulaasi muctalulcayna bisaa ka maqan, inta kale awalkooda waa la godayaa. Waqad ashaara annaadimu ilaa hada alxukm Biqowlihi in tusnid alficla lilmafcuuli fa'ti bihi madmuuma alawali. Muxuu ku yidhi shiikhu? In tusnid ilficla, ficilkii haddii aad tiirihayso, lilmafcuuli, mafcuulkii aa u tiirihayso, fa'ti bihi, ficilkii la imow, madmuuma alawali, awalkiisa mid la godo xaal uu yahay. Xukunka koowaad muxuu noqday? In xarafka ugu horeeya mudaarica la godo. Ficiloo dhanna waxaa naga fakaday hulaai muctalulcayna. Waadix? Alxukmu athaani, xukunka labaad waxa uu yahay huwa kasru awalihi in kaana hulaaiyan maadiyan muctala alcayni. Waa kii hadda naga fakada mogta. Awalkiisa waa la hoos dhigayaa haddii ficilku uu yahay hulaai maadiya oo muctalulcayn ah. Tusaaladiisana qiila iyo biica waaye, qiila iyo biica. Wa ashaara annaadimu ilaa hada alxukmi biqowlihi waksirhu ida itasala bicaynin ictalla. Ficilkii wuxuu ku yidhi hadduu caynta uu ka jirrado awalkiisa hoos dhig, sidaasuu ku yidhi. Xukunka saddexaad iyo xukunka afaraad waxa ay yihiin huwa kasru maa qabla aakhirihi in kaana maadiyan mutlaqan, maa qabla alaakhirka in la hoos dhigo haddii uu maadi yahay, wa fatxuhu in kaana mudaarican mutlaqan, haddii uu yahay mudaaricna maa qabla alaakhirka la kordhigayaa. Tusaalada duriba zaydun wa yudrabu zaydun, waa masaladii ajruumiga ku tiri fain kaana maadiyan duma awaluhu wa kusira maa qabla aakhirihi, wain kaana mudaarican duma awaluhu wa futixa maa qabla aakhirihi. Waa iyadii un. Marka haddii uu maadi yahay maa qabla alaakhirka waa la hoos dhigayaa, hadduu mudaaric yahana maa qabla alaakhirka waa la kordhigayaa. Wa ashaara annaadimu ilaa hada alxukmi biqowlihi wajcal qabla alaakhiri fi lmudiyi ay fi lmaadi kasran. Maadiga waxaad yeeshaa uu yidhi maa qabla alaakhirka qabla alaakhiri kasran wa fatxan fii siwaahu tala, ay siwa almaadi. Hadduu ficil saddex ahaa amar horaan u tuurnay, maadiga xukunkiisaa lagu sheegay, maadiga wixii ka soo horaa lagu yidhi, yaa ka soo haray? Hadda mudaaricaa ka soo haray. Wa fatxan fii siwaahu tala. Xukunka shanaad huwa dammu haaliihi in kaana maadiyan muftatixan bihamzati alwasli saxiixa alcayni khumaasiyan kaana aw sudaasiyan. Waa in xarafka saddexaad la godo, xarafka saddexaad waa in la godo xukunka shanaad haddii ficilka hamsatulwasli lagu bilowday cayntiisuna ay fayaw yahay, ama khumaasi ha noqdo ama sudaasi ha noqdee. Tusaalada unduliqa, adiguba tiriyaa saddexaada, hamsadaa kooda, nuuntaa labaada, daada aa saddexaada waana godan tahay. Wastukhrija taadaa saddexaada waana godan tahay. Wa ashaara annaadimu ilaa hada alxukmi biqowlihi haalitha dii hamzi waslin dumma machu. Wuxuu ku yidhi ficilka hamsatulwasli ka bilowdaa haaligiisa hamsatulwasliga la god. Ilaa hamsatulwasli in la godaayo horaan usoo baranna soomaa, ewelka waa la godaya soomaa. Marka wuxuu yidhi haalidkana asagana god. Alxukmu saadisu, xukunka lixaad waxa uu yahay huwa dammu haani alficli in kaana maadiyan muftatixan bitaa'i almasiidati. Ficilka xarafkiisa labaadaa la godayaa waase ficilku marka uu maadi yahay taa'ulmasiidna lagu bilowday. Tusaale tucullima. Wa ashaara annaadimu ilaa hada alxukmi biqowlihi wa maca taa'i almudaawacati lmumti lwahaabi wilaa, wa maca taa'i almudaawacati umumti lwahaabi wila, sidaasuu ku yidhi shiikhu. Alxukmu saabic, xukunka toddobaad oo ugu dambeeya, huwa kasru haaliihi in kaana alficlu khumaasiyan. Waa ficilka haalidkiisa in la hoos dhigo haddii ficilku uu yahay Khumaasi muftatixan bihamzati lwasli, waa khumaasi hamsatulwasli lagu bilowday, wa caynuhu muctalla, cayntana waa ka jiran yaha markaas. Walaamuhu saxiixa naxwu ikhtiira iyo wanqiida, aalidka ayaa hoos dhigan. Wa ashaara annaadimu ilaa hada alxukmi biqowlihi: wma lifa naxwi ba ajcal lihaaliثi naxwi ikhtaara wanqaada kakhtiira aladii fadlaa. Darsiga todobadii xukm halkaasay ku dhammaadeen. Waxyaaba waxaa iska jira xoogaa la ysaga dardaro. Tusaale ahaan, qiila iyo biica, saddex luqaa ku jirta, saddex luqaa ku jirta. Kasra khaalisa qiila biica in la yidhaahdo, kasratun maca alishmaami bidamati, in damo loo ursiiyo oo damo iyo kasra laysku daro, amba suurada waa laysku khilaafsan yahee, sidii wax damo sheegi raba iyo faruuryaha laysu dhoweeyo, kasradii lagu dhawaaqo, ishmaam maca dama. Luqadda saddexaadna waa in la godo oo la yidhaha quula iyo buuca, quula iyo buuca, waana midda ugu daciifsan oo ugu liidata. Carabtaa waxaa laga maqlay iyagoo dhahaya: xuukat calaa niirayni id tushaaku takhtabidu shawku walaa tushaaku. Waxaan sheegaha o dhan meeshay ku qoran yihiin. Waxaa kaloo iyadane sidaas si lamida ah ikhtiira iyo inqiida, saddexda luqo oo hadda aan sheegay oo kale ah kasra khaalisa, kasra oo loo urihayo damo iyo damo khaalisa, sidaasoo kale waxay ku jiraan iyadana ikhtiira iyo inqiida, saddexdii wajha ku jirta. Waxaa kuu bannaan ikhtiira iyo inqiida bikasratin khaalisatin. Ikhtiira iyo inqiida oo aad god u urisay, farriha isu dhowaysay, laakiin hoosdhig aad ku dhawaaqday, ishmaamkii ayaa kuu bannaan. Waxaa kaloo kuu bannaan ikhtiira, ikhtuura iyo inquuda, intaasba waa kuu bannaan yihiin. Wixii intaas ka dambeeya tambiiha insha Allahu tacaala waa lilmudaalacati, iska mudaalacaysta idinku hadduu Ilaahay yidhaha insha Allahu tacaala. Ee darsiga intaasuu ku egyahay. Haddii hal mar insha Allahu tacaala wax yar aan soo dul maro. Faslun fii ficli maa lam yusama faaciluhu. Faslun haadaakan faasilun, mid wax kala saaray waaye. Fii ficli maa xadad ficilkiisa uu fasal yahay, ficilkaasoo lam yusama faaciluhu, faacilkiisa aan la magacaabin. Waxaan dhahnay ficil majhuula waa la yidhaah, ficil aan faacilkiisa la magacaabin waa la yidhaah, mugayaru siiqana waa la yidhaah. Magaca ugu wanaagsan oo axsankaana waa mugayaru siiqa, maxaa yeele magacyada kale cilooyin ay leeyihiin, waa la duri karaa. In tusnid ilficla, ficilkii haddii aad tiirihaysid, lilmafcuuli, mafcuulkii aad u tiirihaysid, bacda xadfi faacilihi, markaad faacilkiisa aad xadafta kadib, fa'ti la imow bihi ficilkii madmuuma alawali, ewelkiisa mid la goday xaaluu yahay la imow. Oo ficilka wuxuu ku leeyahay ewelka ka god, ewelka ka god. Waksirhu, hoos dhig ficilkii, idaa waqtigii itasala awalkii uu la xiriirsado bicaynin ictalla, cayn jiratay marka uu la xiriirsado. Maxaa laga wadaa? Waa ulaai caynta ka jiran, sida qaala iyo baaca. Waxaad leedahay qiila iyo biica, qiila iyo biicaad leedahay. Wajcal yeel kasran, hoos dhig yeel, qabla alaakhiri, aakhirka ka hor, fi lmudiyi ay fi lmaadi. Fi lmudiyi waa masdari, isim faacilku awalo waxaa tiraa fi lmaadi, maadiga dhexdiisa. Maadiga maa qabla aakhirkiisa waa la hoos dhigayaa, duriba aa la leeyahay. Wa fatxan, kordhig yeel, fii siwaahu siwa almaadi, maadiga wixii ka soo haroo mudaariciyana asagana maa qabla aakhirka yudrabu dheh. ثالثa dii hamzi waslin duma machu wa mac. Ficilka hamsatulwasliga ah aalidkiisa hamsada la god, ila hamsada waa godneede, duma machu.
Wadmun god, wadmun god maca taa'i lmudaawacati, taa'ilmudaawaco la jirkeeda waxaad godaysaa tilwaha ay taaliyahaa midka la xiriira. Taada oo taa'ulmudaawacaa xarafka la xiriiraad godaysaa damman biwilaa'i, ilan god kalaa ka horreeyey. Tucullimaad leedahay. Tacbiirka shiiku taa'ulmasiid ou yidhi taa'ulmudaawacane waxaa ka fiican in la yidhaahdo taa'ulmasiid, maxaa yeelay ta kastoo taa'ulmasiida taa'ulmudaawaca maaha. Waadix? Macaanida xuruufu ziyaada waa sheegnay, ma marka qaarna iyadoo mudaawaca ahaynoo badan waa aragna, soo maha? Marka la soco, taa'ulmudaawaca waxaa ka fiican taa'ulmasiid. Tilwaha biwilaa. Wamaa lifaa naxwi baa ajcal lihaalithi naxwi ikhtaara wanqaada kakhtiira aladii fadulaa. Wajcal u yeel maa xugum u yeel lifaa naxwi baaca, baaca iyo naxwigeeda, baaca iyo wixii lamida faadooda waxaa waaye xukunkaasoo ka sifay. Lifaa naxwi baaca, baaca naxwigeeda faadeeda u sugnaaday. Lihaalithi naxwi ikhtaara, waa doortay naxwigeeda haalidkeedana u yeel, haalidkeedana u yeel. Oo maxaa laga wadaa? Baaca ewelkeeda faadeeda maxaa lagu sameeyey? Waa la hoos dhigay. Marka ikhtaaraya in qaadana haalidkooda sidaas yeeloo ikhtiiraya in qiida dheh waayo. Waadix? Asaa kuu miihaaliya, wuxuu ku yidhi kakhtiira aladii fadulaa. Darsigu waa intaas. Waxa uu ka hadlayay toddoba xuruf amba toddoba xarakadood, xarako, toddoba shaqal oo ficilka muqayaru siiga siiqada ah la saaro. Wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.